Ciyaartan kama dambeyska ahayd oo maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi waxaa taabagelisay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika, waxaana wada cayaaray kooxaha kale ah ACF iyo Buryaa. Mid walba bilowga cayaarta waxay ku heminaysay in koobka ay hanato. Boqolaal dadweyne oo kala taageeraya labada kooxood ayaa soo buuxdhaafiyey tarbuunka. Cayaartu waxay ahayd mid aan la saadaalin karin. Xubno ka tirsan maamulka gobolka, degmada iyo guddiga isboortiga ayaa goobjoog ahaa oo cayaartu daawanayay. Qaybta hore ee cayaarta waxaa lagu kala nastay 2-0 oo ku hogaaminaysay kooxda ACF. Qaybta dambe ee cayaarta ayaa aad u kululaatay, waxaana garsooraha cayaartoyda ku kala erinayay kaarka jaallaha ah. Waxaa guud ahaan garoonka qabsaday sawaxanka taageerayaasha tarbuunka saarnaa.
لا اله الا الله، ايش العب بورتيري والله بلتنا والله، ايش العب بورتيري والله والله والله، هذا كله هذا كله هذا كله.
Kooxda Buryaha ayaa iska lumisay fursado badan, waxaana gabagabadii cayaarta kusoo idlaatay 4-1 oo guusha ku raacday kooxda ACF. Intaa kadib waxaa la bilaabay guddoonsinta koobab iyo bilado shaqsiyaad mutaystay iyo kooxdii guusha raacday. Gudoomiyaha sboortiga degmada Xudur, Maxad Fiidow Maxamuud, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey taabagelinta tartan kubadeed oo aada u xiiso badnaa.
Geeka wali sharaf leh ninka gebagaboobay ee koobka linka magadari isdhexgalka bulshada iyo nabadda, kaas oo nin taabageliyay inba nin dhagtii jaaliyadda oo Maraykanka degaas oo Waqooyiga Ameerika degaas oo Koonfur Galbeed yaa nin taabageliyay koobkan afar kooxda ka loolantay. Geeka finalka wali nasiib aan weel dhaday inay ka herdamaan amba kala nas finalka geeka isku horkooyan kooxda ACF iyo Buryaa. Geeka wali ka guuleysatay kooxda ACF, saasamay la raayso koobkiina hakeenin gabagabaaway. Bulshadana geeka sala aragaay tarbuunka iyo iyada may la raay dadweynaha aan maamusaayan, taasna may mahadgaar inka jeediyay ee jaaliyadda sidahan in garab surintay dhalinyarada un ku farxiiday intagii in badanna ku faladaana.
Jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ee Koonfur Galbeed oo koobkan taabagelintii iskula haytay mahadnagaana. Dhalinyarada ma ingata dhiirigelin ingata sharafa ingata yoona amaana ingata wala ku codsadaan jaaliyado kale oo Koonfur Galbeed meelo kale degan sida Waqooyiga Ameerika, jaaliyadda Koonfur Galbeed intii inka daydan mayba qaadeen tallaabo runtii lakadaydi karo oo laka farax karo. Dhalinyarada geeka moral show haayeen mar saddexaad, mar lamaad, mar afraad waa inaan mahadnagaane guddiga isboortiga degmada Xudur oo mar walba inteegan intaaba geliye cayaaro tartan dhalinyarada. Dhalinyarada siisin warqabtaan walow ahaa 70% Soomaaliya dhalinyaro. Dhalinyarada meelo badan laku ilaaliye, wala laku ilaaliye kooxda nabaddiidka inka biiran way ku ilaaliye meel walba wala laku ilaaliye korno, wala isdhexgalka oo arrimaha bulshada laku ilaaliye kor. Jaaliyadda iyadan mahadsanta sida isin dhiirigeliyeen dhalinyarada, waana 100% siin mahadnagaana, may siin ku rajeeyeen walku badanna siin ku rajeeyeen bilaadan.
Bulshada Soomaaliyeed waxay haysaa dhabadii guusha iyo in gacan kale aan waxba laga sugin. In dhallinyarada la mashquuliyo oo horumar loo horseedo waxay ka dhigan tahay amnigii dalka oo soo laabanaya, sababtoo ah inta badan falalka amniga lidka ku ah dhallinyarada ayaa loo adeegsadaa. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.